Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League One-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Intaa dhugata boolkiyo dhegaystuhu hamaagee, guushayayna taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaba, sida aad la socotaan, waxa uu si toos oo kaga soo galaa telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalo madaxda wadanka Ingiriiska ee London. Barnaamijka maanta waxa ugu horeyntii iigu marti ah Muftin iyo Ibrahim Amore. Ibrahim iyo Muftin, kusoo dhawaada barnaamijka Kickoff cayaaraha isboortiga.
Salim, aad umahadsan tahay.
Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxa aan doonaynaa in aan ku falanqeyno cayaaraha adduunka iyo sida ay markaasi kooxaha ay u kala horeeyaan. Teeda kale waxaan doonaynaa in aan wax aan ka ogaano habeenkii xalay cayaar mini sport, mini football. Runtii waa cayaaro cusub oo adduunka kusoo kordhay oo ka dhacday wadanka Tunisia. Cayaartaas waxay dhex martay wadanka Soomaaliya iyo wadanka Brazil. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan wadanka Soomaaliya xul noocee ah ayaa markaas u saftay, laakiinse waxaas oo dhan waxaa ka weyn calanka Soomaaliya oo markaasi ka dhex lulanayay garoomada caalamka. Habeenkii xalay Brazil magaca ayaa cayaaraya, Soomaaliyana qof waliba uu garanaya heerka ay markaasi ay ka taagan yihiin kubadda cagta. Laakiinse ugu yaraan 60 iyo in ka badan oo daqiiqo kooxda wadanka Soomaaliya waa ay ka awood weynaayeen kooxda wadanka Brazil. Qofkii daawada ayaa si wanaagsan kaga hadli kara, isla markaasina magac weyn ayay u tahay in xulka wadanka Soomaaliya 2 gool iyo 1 ay ku hogaamiyaan, isla markaasina qaybihii ugu dambeeyey nasiib daro 3 gool iyo 2 looga guulaystay, kadib markii red card laga siiyey wiil dhalinyaro ah. Taasi ayaa markaasi sababtu ahayd in kooxda Soomaaliya habeenkii xalay laga guulaysto. Laakiinse magac weyn ayay noo tahay in aan habeenkii xalay xul qaran oo Brazil ah, siduu doona ha ahaado, meel walba ha ka yimaadaane, markaasi ay habeenkii xalay ee Soomaaliya la cayaareen. Soomaaliya waxa ay isku group yihiin Ruushka, Bosnia iyo Brazil oo habeenkii xalay ay markaas ay wada cayaareen. Muftin, habeenkii xalay waxaa ka dhacay wadanka Tunisia cayaaro cusub oo loo yaqaano mini soccer. Ka waran cayaarahaas ugu horeyntii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, ciyaarahaas adduunyada dhan ayay ku cusub yihiin. Sida macnaha World Cup marka la yiraahdo oo la ciyaarayo mini football, hore uma jiri jirin. Runtii markii aan ciyaartaas daawaday waxaan arkay, runtii waxaa i gashay qiiro runtii aan la qiyaasi karin. Marka aad fiirisid magaca ciyaarta xaggeeda oo iska daa, laakiin markaad fiirisid magaca Brazil oo waxa la ciyaarayna football la sheegayo, runtii waa wax weyn adduunyada ku weyn Brazil. Marka isma lahayn Brazil markii ciyaarta aan la kowsaday, runtii isma dhehaynin Brazil asaan ula ciyaari kartaan oo aan gool kaga hormarnay oo noo bareejeen oo mid kale kaga Noo bareejeen.
Ka dhalanay.
Qaladaad yar oo dhacay oo dhinaca waaye aragnimada daraaddeed ay saddex gool nooga badiyeen. Runtii waxay dhalinyarada waxay muujiyeen ciyaar aada u fiican, waxay muujiyeen geesinimo. Sidoo kale tababarahooda Maxamed Cusmaan Maye Scott oo runtii oo ka mid ahaa ciyaartooydii farakuturiska ahaa ee Soomaaliya soo maray, gaar ahaan daaficii ugu fiicnaa Soomaaliya soo maray, runtii waxay qabteen shaqo aada u fiican. Sidoo kale dadkii soo abaabulay oo Cabdiqaadir garsoore caalami uu ugu horeeyo, runtii waxaan dhihi karaa waxan waa bilow. Runtii waxay sameeyeen wax aada u fiican. Marka haddii la sameeyo kooxa heer koowaada oo.
Oo mini soccer ah.
Mini soccer ah oo ka dhisan Soomaaliya ka dhisan oo si fiican loo abaabulo. Runtii waxaan dhihi karaa qurbaha waxaa jooga dhalinyaro yar yar Talent ah runtii, kuwii xal aan fiirsanay xataa kasii fiican.
oo talent ah.
Haddii iyagana si fiican, maadaama ay bilow tahay, marka dambe si fiican loo sii xulo oo macnaha organization aad u fiican la sameeyo, waxaan dhihi karaa runtii waxay na gelisay, Soomaaliya na gelisay dhiirigelin inay meel ka gaari karaan ciyaartaas.
Ibrahim Amore, habeenkii xalay cayaartaasi waxay ahayd cayaar ay koox Soomaali, magaca Soomaali ku cayaarayaan, isla markaasina kooxda aan la dheelayna waa Brazil. Ulajeedada ugu weyn waxa ay tahay caalamka waxa uu noqday magac Brazil. Qofka marka uu maqlo, mise koox yar ha ahaado mise koox weyn ha ahaado, waa Brazil uun. Habeenkii xalay cayaartaasi 62% caalamka aad baa loo ilaaliyaa kooxa sidoo cayaar wanaagsan yihiin. Kooxda Soomaaliya waa ay ka position fiicneyd kooxda wadanka Brazil. Ka waran, siday kula tahay in koox Soomaaliyeed habeenkii xalay ugu horeyntii ay Brazil ay la cayaaraan?
Maasha Allah, horta aad ugu faraxsanahay cayaarahaas inay adduunka ka dhaceen oo anagana aan daawanaynay, laakiin muhiimka waxa waaye cayaarahan ma ahayn limit age, kuma xirnayn, open age. Open age markay tahayna, haddaa oo rabtid inaad wax u samaysid, adiga ma u samaynaysid nafsadaada, qaran dhan ayaa Calanta, sida Muftin uu sheegay, calanka meel walba kalolonaya.
ayaad matalaysaa, ha.
Calanka haddaa rabtid inaad muujisid, fiican waa inaa u muujisaa mise waa inaa iska dhaaftaa. Ma aha hebel inaa adig macalinaad joogo meeshaan, macalinka must select the players. Ma fahantay? Ma aha nin oo maaragtay oo ama guddi ahaado ama badnaan Soomaalida waxaa u badannahay guddiyaasha inay cayaartoodii.
Laakiinse xalay haddaad eegto kooxda, Ibrahim, qofkii daawana ayaa ka hadli kara. Dhalinyarada cayaaraya runtii aad bay talent u ahaayeen. Teeda xigta, xitaa goalkeeperka Gandarshe haddii aad eegto aad buu kaga wanaagsanaa goalkeeperka Brazil. Ma kula tahay marka dhalinyaradaas haddii moralkooda la dhiso oo tababar zaa'id la siiyo in mustaqbalka soo socda ee dhalinyaradaas naftigooda wax ay ka bedeli karaan?
Waa horta waa of course first time waaye in ay maaragtay, laakiin waxaan ka jeclaan lahayn inay result ay keenaan.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Meeshaan fiiri, dad Brazil ad uma baxayso, dad professional oo maaragtay oo ay haystaan professional license u baxayso ma haystaan.
Sax wey.
Dad Brazil oo xaafadaha misshaq laga soo kaxeeya ayaad u baxday. Adigoo oo maanta Soomaalida waxa u badan sportiska 99% cayaartooyda balooni cayaaraan. Brazil gaaja ka jirto, laakiin ma umaleynaya inay compare dad Europe joogo.
Oo laacibiinta waaweyn ma ahin.
Ma ahan, so dad laacibiin la yaqaana ma aha Brazil. Soomaali inay ku tuntaan ahayd Brazil.
Laakiin habeenka xalay ma dhicin.
Xalay, habeenka xalay labay ku
Muftin, maxaad ku darsan lahayd?
Runtii aniga waxa aan ku darsanaa waxay tahay, runtii waa bilow. Ciyaarahan waa bilow. Aniga runtii waxaan ku faraxsanahay heerka ay gaareen. Waxaan leeyahay ha la dhiirigeliyo, qof kastoo Soomaaliya ha dhiirigeliyo wanaag inay sameeyeen. Macnaha haddii ay ka joogaan oo aysan ka qayb gelin oo aysan ka mid naqanin xiriirkan la sameeyey adduunyada ku cusub aysan ka mid naqanin, oo anaga magaceennana meeshaan soo magaari lahayn oo ma arkin haddadaan weligeed na arkin hadda naga sheekaynayo. Runtii waa wax wanaagsan. Dadka waxa qofku markuu wax qabto oo wax wanaagsan qabto, Ku ammaanaa, waa inaan ku dhiirigelinaa.
Waa inaan ku ammaanaa. Sax wey.
Marka waxaa naga maqan annaga Soomaaliya ahaan dhiirigelintii waay, waa inaan dadkaas dhiirigelinaa. Midda kale, footballka adduunka laga dheela, sida hadda World Cupkan hadda soo socdo Russia lagu qabanayo, wuxuu soo jiray boqolaal sano soo jiray.
Sax wey.
Waa nagala hormaray. Annaga wadan football laga ciyaar mahaan jirin. Maanta dhaqso kuwaas ma gaari karno.
Sax wey.
Mini footballka hadduu cusub yahay.
Waa inaan la qabsanaa markaa.
Waa inaan la qabsanaa, tiimam sameynaa, ka qayb qaadanaa, qayb ka mid a isboortiga waay.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, isreereebka cayaaraha adduunka oo lagu qaban doono wadanka Ruushka, isla markaasina bilaabmi doono 14-ka bisha Juulaay sanadka 2018-ka, ayaa isreereebkooda waxa uu si wanaagsan uu kaga socdaa qeybaha caalamka. Qaaradda Africa ayaad moodaa in laba wadan ilaa iyo haatan ay usoo baxeen, waa wadanka Nigeria iyo wadanka Masar. Habeenkii xalay ayaa wadanka Masar waxaa ka dhacday cayaar runtii aad iyo aad u qurux badan, isla markaasina wadanka Masar 2 gool iyo 1 ayaa markaasi uu ku guulaystay. Qofkii daawanay ayaa si wanaagsan kaga hadli kara. Isla markaasina wadanka ayaa habeenkii xalay waxaa ka dhacay dabaaldeg ilaa haatan aanan joogsanin. Waa runtii mid aad lagu farxo in wadanka Masar uu ka qayb galo cayaaraha adduunka. Muftin, habeenkii xalay cayaartaas waa wada daawanayna. Runtii cayaartaas waxay ahayd mid aad u qurux badan. Ka waran kheyradii habeenkii xalay ee markaas ay muujiyeen kooxda wadanka Masar?
Salimo, runtii xal waxay ahayd ciyaar aad u wanaagsan, runtiina ay ka badan tahay xamaasadda gameka, qiimihiisa ay xamaasadda ka Macnaha iyo weliba xamaasadda dadka garoonka 80,000 ku jirtay, banaanka dadka ay wada safnaayeen.
Ay ka badnayd.
Waxaa is leedahay macnaha wax aan lagu qiyaasi karin ayay ahayd. Markaa fiirisid taariikh ahaan wadankan la yihahdo Masar, waa wadankii ugu horreeyay ee qaaradda Africa ee World Cupka ka qayb gala.
Masar, Qayb Gala.
Wuxuu ka qayb galay ugu horreysay 1934-tii ayuu ugu horreysay ayuu ka qayb galay. Hase ahaatee wixii ka dambeeyey muusan imaanin. Tan ku xigta waxay ahayd 1990-kii Italia.
Italia novanta.
Novante oo ay macnaha runtii markaas xataa group adag ayagoo ku jira ciyaaro fiican ay ciyaareen. Marka 90-kii ilaa hadda waa 28 sano kama aysan qayb gelin.
Ilaa haatan.
Marka farxadda tirada badan waxaa keenaya 28 sano World Cup uma soo bixin Masar oo ah wadan runtii weyn oo isboortiga uu ku weyn yahay. Marka xalay markaa aragtid magaalada dhan magaalooyinka dhan ayaa laga soo wada baxay.
Runtii Tahriir Square waxay ay noqotay meel inta badan lagu bartay colaad iyo laakiin habeenkii xalay way ka duwneyd.
Colaadii iyo banaanbaxyadii Madaxweynayaasha lagu samayn jiray ayaan taxriirka ku baran, laakiin xalay way ka duwaneed.
Dhacay, sax wey.
Waxay ahayd celebration macnaha football ay ahayd xalay oo sida laisugu soo baxay aad yaabaysa.
Daawadayaal, wadanka Masar waxa ay ku jiraan Group E. Group E waxaa ku jira wadamada Masar, Uganda, Ghana iyo wadanka Congo. Runtii 12 dhibcood ayaa waxa ay ku soo baxeen wadanka Masar. Uganda waxa ay ku jiraan kaalinta labaad, isla markaasina waxa ay leeyihiin 8 dhibcood, halka Ghana ay rajadooda ay aad ay u liidato oo ay markaasi ay leedahay 6 dhibcood. Congo hal dhibcood ayay leedahay. Isla reebkan waxaad moodaa qaaradda Africa in ay aada u adag yahay. Isla markaasina Group D ayaa iyagana waxaa ku jira wadamada Senegal, Burkina Faso, Cape Verde iyo South Africa. South Africa rajadooda aad bay u liidataa, kaalinta afraad. Ibrahim Amore, isla reebka qaaradda Africa, runtii qaaradda Africa waxaa loo ogolaaday ilaa iyo shan koox inay uga soo qayb galaan. Waa markii ugu horeysay ee qaaradda Africa loo ogolaaday shan koox. Ilaa haatan waxaa soo baxay wadamada Nigeria iyo wadanka Egypt. Morocco rajo ayay leedahay, Senegal sidoo kale. Sidoo kale wadanka Tunisia iyagana waxa ay ku jiraan kaalinta koowaad. Democratic Congo 10 dhibcood ayay leeyihiin. Ka waran rajada qaaradda Africa markaad eegto wadamadaasi? Hadda laba way ay noo soo baxeen, kuwo kalena waa sugeynaa. Rajo intee la eg cayaaraha adduunka aan ka gaari karnaa haddaana qaaradda Africa?
Wallahi horta aada uga hambalyeynayaa kooxyaha Nigeria Aada uga hambalyeynaya because Egypt dhibaatada ka dhacday wadankooda, colaada ka dhacday.
Nigeria iyo Masar.
Aada ugu faraxsanahay colaada meesha ay ka jiri jirtay.
Ha, waxaa bedelay.
Haddana isku bedeshay farxad ee laga yaabo wadankooda inay hadda maaragtay isku imaadaan.
United.
Hambalyeynaya United.
Sax wey.
Inta kale wadamooyinka kale hadda ay soo Morocco oo kale World Cup ay ka qayb gashay aan filayaa.
Sax wey, si wanaagsan.
Kooxyaha Senegalna waa Koox aad u adag inay soo baxaysaan aan rajeynayaa.
Waa koox aad u adag.
Marka insha Allah waxaan maaragtay umaleynayaa in Nigeria iyo Egypt iyo Senegal maaragtay ay heer fiican World Cup.
Rajadaad ka gaari karaan. Muftin, Tunisia koox adag wey. Senegal 8 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa ku dhegan kooxda Burkina Faso oo ayagana lix dhibcood lahaatan. Uganda aniga ma garanayo rajadooda siday kula tahay iyo Zambia.
Groupka Uganda iyo Ghana ay ku jiraan already way dhamaatay. Meeshan waa shan group oo kaalinta koowaad ay kasoo baxayso.
Oo min hal qof uu kasoo baxayo. Kow.
Marka Uganda groupkooda waa Masar ayaa kasoo baxday. Ghana iyo iyaga waxba uma yaalaan. Gruubyada la sugaayo ee aad u adag waxay tahay hal ciyaar oo aad u adag oo dhexmari doonto Ivory Coast iyo Morocco.
Waxaan la yaabanahay kooxda Algeria hal dhibac oo keliya ayay leeyihiin Group B, waana kooxaha ugu caansan qaaradda Africa.
Groupka ay galeen ayagu wuxuu ahaa
Group of Death.
Waxa waaye yes, because waxa waaye waxaa isla galay Nigeria, Zambia, Cameroon iyo Algeria.
Zambia, Cameroon.
Marka afar wadan oo runta kamid ah afarta oo Afrika wadamada ugu ayaa galay meeshii.
Ugu caansan,
Runtii nasiibkooda wuxuu noqday Nigeria inay kasoo baxdo, laakiin hadda ciyaarta la isugu dhegan yahay waxay tahay Morocco iyo Iyo Ivory Coast.
Ivory Coast.
Waxa u haray min hal Iyagaana isla ciyaaraya, waxayna ku ciyaarayaan Abidjan, Ivory Coast.
Hal ciyaar, ha. Ivory Coast ku ciyaarayaan.
Morocco hal dhibcay horeysaa, sagaalay leedahay.
Ivory Coastna sideed ay leeyihiin.
Morocco waxay u baahan tahay barbardhac inay gasho si ay usoo baxdo. Ivory Coast waxay ku qasab ku tahay inay badiso, iyada ay badiso. Runtii ciyaartaas waa ciyaar adag. Groupka kale ay ku jiraan South Africa iyo Senegal.
Waxaa jirto ciyaar la dheelay oo
South Africa afar dhibcood leedahay horta, rajadeeda way.
Waxay ku leedahay laba ciyaar ayaa u harsan.
South Africa.
South Africa. Waxaa jirta ciyaar ay ka badiyeen Senegal oo ay FIFA baabi'isay oo ku celis ah oo lagu celinayo. Garsoorihiina ciyaaraha dhan laga mamnuucay. Marka hadda waxaa u dhiman laba ciyaar. Haddii labada ay lix dhibcood hesho, 10 ay tagaysaa, way soo kici kartaa.
10 ay tagaysaa.
Way soo kici kartaa, maadaama way haysaa.
Senegal way ka qaadi kartaa.
Senegal way ka qaadi kartaa. Senegalna laba ciyaar iyada nafteeda, waa labada ciyaaro hartayna waa South Africa.
South Africa.
Labadooda laba ciyaar isugu hartay.
Labadooda
Marka Senegal waxay u baahan tahay labada ciyaar hal ciyaar Hadday badiso, banaan way soo baxaysaa.
mid ka mid inay badiso.
Marka waxaa u malaysaa groupkan inay Senegal aad u rajo fiican tahay, groupka kalena Tunisia
Tunisia iyo Congo.
Tunisia ayaa aad u rajo fiican. Waxay u baahan tahay keliya inay hesho hal guul ama barbardhac inay hesho, banaanka iman kartaa markaas Tunisia.
Daawadayaal, cayaaraha adduunka ayaa waxay yihiin cayaaraha ugu xiisaha badan ee ka dhaca caalamka. Waxaa lagu qabanayaa wadanka Ruushka, isla markaasna haddii ee baraale uu ka noqdo waxa uu bilaabanayaa Juun 14-keeda sanadka 2018-ka. Wadamada haatan ilaa iyo soo baxa waxaa ka mid ah Africa, waxaa soo baxay wadamada Egypt iyo Nigeria. Qaaradda Asia, Iran, Jaban, Koonfur Korea iyo wadanka Sacuudiga, oo runtii farxad weyn noo tahay maadaama wiil Soomaaliyeed uu ka mid yahay xulka qaranka ee wadanka Sacuudiga. Cayaartii ugu dambeysay ayaa Mukhtaar waxa uu noqday cayaaryahan la soo geliyey qaybtii dambe ee cayaarta, laakiinse kubad uu si wanaagsan ugu dhisay ay u suurta gashay in ay gool ay markaas wadanka Sacuudiga ay ku dhaliyaan. Sacuudiga waxa ay ka mid yihiin afarta koox ee markaasi usoo baxay cayaaraha caalamka waa qaaradda Asia. Sidoo kale qaaradda Yurub, wadanka Belgium, England, Germany, Poland, Ruushka iyo Spain ayaa ilaa haatan soo baxay. Wadankan Ingiriiska ka waran cayaarahooda sanadkan? Lagama badinin, si toosna ayaan ugu soo baxan cayaaraha adduunka.
Runtii Ruushka Way soo baxeen.
England.
Runtii ciyaaro oo wanaagsan ayay muujiyeen. Marka aad fiirisid groupka ay ku jireen, runtii ma
Mana adkeyn.
Mana adkeen, laakiin shaqo fiican ayay soo qabteen. Sometimes Europe waxaa u malaysaa hadda waqtiyadan dambe ciyaarihii in isku soo wada dhawaadeen, kooxaha yaryar iyo kooxaha waaweynba magaca ma ogiye, ciyaarihii ay aad isugu dhow yihiin ayaad u malaysaa.
In ciyaarta isku dhowda.
Marka Ingiriiska hadda sanadkan si fiican ay u ciyaareen. Haddii ay isbeddel ku sameeyaan, marka ay ciyaarayaan waxa ka dhiman ay tahay inay team noqdaan.
Team arag.
Team ahaan ay u ciyaaraan oo ay kubaddaas keep gareeyaan oo ay cishtaan kubadda ay cishtaan. Runtii Ingiriiska wax badana lagu arkaa.
Ibrahim Amore, ka waran xulka qaranka wadanka Ingiriiska?
Qaranka Ingiriiska waxaan ku mathalay Soomaaliya, qaranka Soomaaliya inay isku mid yihiin. Waxaan u malaynayaa inay Ingiriiska inay rajo inay ka leedahay World Cup.
Ay ku guuleystaan.
World Cup-ko 1966 ma waa mise?
Ha, marka ugu dambeysa.
Intaas way ku ekeen. Ingiriiska waxay jirtay waagii maaragta ciyaartoydii from 90 ilaa 2000. 2000 waxay ka dambeeyay Ingiriiska Waa dhamaatay.
Laacibiin ma soo bixin.
Ingiriiska ilaa hadda waxay ku celcelinayaan hal nin oo soo baxay oo iska damiin ah, Rooney la dhihi jiray, oo maaragtay ay buuna buunaan, laakiin ninkaasna result ma lahayn. So waxaa ku hartay
Hadda tiimka cusub aadka u da'da yar Ingiriiska ka waran? Da-dooda waxay ay ka yar tahay 25 iyo inta ka hooseysa.
Meeshan waxaa ka horeysa ninka aad keenaysid garoonka ma u qalmaa? Ingiriiska waxaa daa la baaro maaragtay Adduunka waxaa laga heli karaa ciyaartooy aad iyo aad u talented, laakiin opportunity, chance-ka lama siiyo.
Laacibintooda waa yaryihiin. Ilmaha
Waxaa chance la siiyaa mataqaanaa nin oo Range Rover lagu wado maaragtay oo lacag Bas aniga dhibkaas igu dhacday.
laacib ah.
Aniga basaan ku imaa jiray, lama qiimey jirin. Garoonka markee la galan afar shan aa iska dhalana bas Jiray.
Raacaysa.
Laakiin ninka oo damiinka ah garoonka lasoo geliyo
oo Range Roverta lagu wado.
Asaas contract sign la iska jiray. Laakiin Ingiriiska iyo Soomaaliya is the same mentality wadaan.
Marka ma magacaas socdaad leedahay qofka magac maa lagu
Waxaa la fiirinaya your background. Ingiriiska waxay fiiriyaan background ay fiiriyaan, ay ka dambeeyaan. Okay, his parents are here. Okay, well, ninkan parents lama socdo, keligiis waa cunug keligiis socdo, laakiin very talented. Kama fikirayaan ninkan what is he gonna do tomorrow, meel muxuu samayn karaa, damage uu Ingiriiska oo result uu keeni karo Ma ka fikirayaan.
waa maxay?
Soomaali iyo England, they think the same mentality.
Daawadayaal, sidoo kale qaaradda Yurub ayaa waxaa soo baxay wadanka Belgium. Belgium waxay ahaayeen kooxda ugu horeysay ee qaaradda Yurub soo baxaan. Laacibintooda aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin. Lukaku ayaa ka mid ah cayaaryahanka gool dhalinta ugu badan ee wadanka Belgium haatan. Sidoo kale qaaradda North and Central America and Caribbeanka ayaa waxaa soo baxay wadanka Costa Rica Iyo Mexico. Laakiinse xaaladdu waxay aada ugu adag tahay wadanka Argentina, waa South America. Ilaa iyo haatan kooxaha soo baxay ayaa waxa ay tahay kooxda Brazil oo 38 dhibcood leh oo keliya, wadanka Uruguay 28 dhibcood, Chile 26 dhibcood, Colombia 26 dhibcood, Argentina iyo wadanka Peru ayaa waxa ay leeyihiin min 25 dhibcood. Saaxiib, ka waran dhibaatada haysata kooxda Argentina iyo Messi?
Salimow, Argentine weli rajo fiican ayay leeyihiin.
Kow.
Markaad fiirisid kala horeynta, waxay ku jiraan kaalinta Lixaad ay ku jiraan.
Kaalinta toddobaad.
Kaalinta lixaad ma muujinayso, numberka ahaan ma muujinayso.
Three, four, five, six, lixaad weeye.
Waxa wada dhiman dhammaantood waa min hal ciyaar ayaa u dhiman. Ciyaar soo socota waxay la ciyaarayaan Ecuador. Ecuador ciyaaraha way ka hareen, rajadooda ma jirto. Marka waxay ku heli karaan horta Argentine chance in ay ku helaan confidence, maadaama kooxdan aysan ahayn koox wax tiigsanayso oo wax rajaynaysa, maadaama aysan ahayn oo ayagana ay wax tiigsanayaan, inay horta kusoo baxaan.
Laakiinse Peru hadday badiso waxay tegaysaa 28 dhibcood. Micnaheedu waxaa waaye Argentina rajadeeda play off.
Peru Marka yay ka badinaysaa? Waa Peru waaye marka.
Peru waxay ku baxayaan kooxda wadanka Chile.
Okay, Chile ma Chile Brazil ay la ciyaaraysaa malaynaa.
Maya.
Marka haddii ay ka badiyaan, Chile hoos usoo dhacayso. Because Chile marka ay leedahay 5 iyo 26 dhibcood, haddii iyada laga badiyo oo Argentine ay badiso, Argentine 28 ayay tegaysaa. Marka waxa ay iswada dheer yihiin waa hal hal dhibic.
Ilaa laba dhibcood.
Hal dhibic ilaa laba dhibic ay is dheer yihiin. Ka badan isma dheero. Marka kooxdii laga badiyo kooxda saarays, kooxdii badisana koray tegaysaa. Argentine haddii ay badiso saddexaad ay gaari kartaa. Haddii laakiin barbardhac ay gasho ama laga badiyo, xataa waxaa gafayo play offka, waa gafaa.
Play offka
Because play offka kaalinta shanaad ayaa aadaysa. New Zealand
Laakiin kooxda Argentina maadaama ay yihiin koox aada u cayaar wanaagsan, say wax u jiraan? Maxaa wax si
Dhibka ugu weyn wuxuu yahay intii isreebka socday waxaa isbedelay saddex macalin oo mar kasta macalin la eryayo. Macalin kastana wuxuu wataa tacticadiisa iyo qaab ciyaareedkiisa ayuu wataa. Runtii labadii ciyaar ugu dambeysay hadda waan fiirsanayay. Qof marka aad fiirsatid, weliba ciyaarta ugu dambeysay ilaa ciyaarta ka horreysay, ninka macnaha haysta Aguero oo dhaliyo fiican ah, Higuain oo ogtahay dhaliyo fiican ah, Messi uu ku jiro, labadaas nin wuu fariisiyey macalinka.
oo Messi uu ku jiro.
Markaas wuxuu ciyaarsiiyey nin Inter u dheelo ayuu ciyaarsiiyey, Icardi la dhahay. Marka macalin kasta, macalimiinta kalena waxay ciyaarsiin jireen maxaa la dhahay, Aguero ata Aguero one of the best oo talent oo adduunyada waaye.
Talent. Best attacking.
Laba game, saddex game waa la fariisiyay, hadda garoon dhan lama gelinin.
Sax waay.
Marka macalinka isaga ayay ku xiran tahay qaab ciyaareedka uu ciyaaro. Marka Argentina waxaa dilay saddex macalin oo kala duwan oo ay macnaha meesha keeneen. Waxay haystaan ciyaartooy badan oo talent wada ah.
Daawadayaal, cayaarahan ayaa waxay yihiin runtii cayaar aada u xiiso badan. Isla reebka waxaa haray hal cayaar ilaa iyo laba cayaarood. Haddii Ebraal ka noqdo barnaamijkeena Kick Off, isha ayaan ku hayn doonaa sida ay markaas ay usoo kala baxaan kooxaha caalamka. Ilaa haatan kooxaha usoo baxay waa ay cad yihiin, kuwa dhimanna runtii xaaladooda qaar baa liidata, qaarna rajo ayay leeyihiin. Haye Mufti, maxaa ku darsan lahayd?
Runtii intaana ka bixin waxaan rabaa inaan ku darsano wadanka la yiraahdo qaaradda Aasiya, wadanka la yiraahdo Suuriya.
Syria.
Syria waxaa ognahay inuu ka socdo dagaal sokeeye, wadanka uu kala jajaban yahay, problem uu ku jiro, xaalka uu ku jiro, uu macnaha uu ku sugan yahay, qof kasta wuu ogyahay.
Sax wey.
Syria waxay qarka u saaran tahay hadda World Cupka inay usoo baxdo.
usoo Baxdo. Haye.
Waxay ciyaareysaa playoffka ayay ciyaareysaa. Waxay la ciyaareysaa wadanka Australia. Waxaa la ciyaaray lugtii hore waa la ciyaaray hadda.
Haye, yaa badiyay?
Waxay ku dhamaatay 1-1. Marka hadda waxaa dhiman lugtii labaad ayaa dhiman. Saas ay tahay, weliba iyaga guriga ay lagula ciyaara ma qabaan.
Ha, banaankay ku ciyaaraan.
Waxay home ka dhigteen Malaysia.
Jordan. Malaysia.
Malaysia ka dhigteen. Home ay ka dhigteen. Marka waxaa suuragala maanta ciyaarta soo socota berri inay taa umalaynaya in ay badiyaan ama Arbacada inay badiyaan. Hadday badiyaan, Suuriya oo aan wadankeeda ognahay xaaladda uu ku jiro, waxay noqonaysaa wadan la yaab leh oo World Cup ku soo baxay.
Niyo xalay anaga nafteena Brazil baan 3-2 aan ku celinay. Marka kolley un haddii Ebraal uu ka noqdo barnaamijka, waxaan isku dayi doonaa in cayaaraha adduunka iyo sida ay usoo kala baxaan kooxaha aan mar waliba aan idin soo gudbin doono. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa waxay yihiin cayaaro aad iyo aad u xiiso badan. Runtii si gaar ah kagama hadlin sanadkan, laakiinse laga bilaabo haatan waxaan isku dayi doonaa in cayaaraha Premiershipka aan dib aan ugu laabano.
Kooxda Manchester United taageerayaashooda runtii waxaad moodaa in ay ka soo kabsadeen jab aada u tiro badan sanadihii ugu dambeeyey runtii kooxdaasi ku dhacay. Kooxda Manchester United kaalinta koowaad ay haatan waxa ay ku wada jiraan kooxda Manchester City, waa isku dhibco, laakiinse hal gool oo keliya ayay kala duwan yihiin. Sitamaankan waxaan la ciyaari doonaa kooxda Liverpool oo ah kooxaha ugu ad adag ee wadankan Ingiriiska. Saaxiib Muftin iyo Ibrahim Amore, cayaarta Liverpool iyo kooxda Manchester United waxa ay ka mid tahay cayaaraha ugu daawashada badan. Sanadka markuu ahaa 1912-kii waxaa la xaqiijiyey cayaarta Liverpool iyo kooxda Manchester United in ay ahayd cayaartii ugu daawashada badneyd ee caalamka. Ka waran sabdiga ayay cayaarayaan 12:30-ka wadanka Ingiriiska, cayaartaasi rajadeeda?
Runtii Salmo, waa ciyaar aad u adag. Labada koox waa laba koox oo runtii aad u xifaaltama oo isnacib aan runtii aan isjecleen. Runtii markaa fiirisid, waxay leeyihiin heeso ay weliba
oo aad
aad badan ay kuwa kale ay ku caynayaan weliba. Marka runtii reality isma arki karaan. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan Man United oo koox kale la dheelayso oo taageerayaasha ay u heesayaan Liverpool.
Heesta Liverpool ka heesaya.
Liverpool ay u heesayaan iyo Liverpool oo ama Chelsea ama Arsenal dheelayso oo u heesayso Man United. Runtii waa laba koox oo heerkaas kala jooga. Runtii sanadkan Man United markaan fiirino, isbedel aad u wanaagsan ayay sameeyeen. Runtii waxay noqdeen inay waxay na tuseen team yihiin in ay macnaha ku tartami karaan koobka, inay ku tartami karaan ayayna tuseen. Liverpool inkastoo barbardhac badan ee gashay oo xoogaa iska problem badan yahay, haddana dhibka ugu weyn ee hadda jira ciyaarta waxay tahay waxaan galnay international break oo ciyaarihii la aaday.
Oo tiimamka qaranka.
Ciyaartoyda Liverpool waxay aadeen meelo aad u fofog, macnaha sida Coutinho, Firmino, Sadio Mane, Maxamed Salah, dhammaantood waxay jarayaan intaasoo kun oo kilomitir ayay aadeen.
Mane, Cayaaryahan ayagoo daalanay soo laabanaya.
Ayagoo daalan ayay soo noqonayaan. Badanaa ciyaartooyda markay halkaas ciyaaraha caalamiga ka soo noqdaanna, sidii la rabay uma ciyaari karaan oo waa wada daalan yihiin. Waxaan u malaysaa Man United wax Afrika ka aaday inuu yahay Bailey oo Ivory Coast, nin kale oo ka aaday macnaha dhinacyadaas ka aaday ma jiraan.
Fursad. Ivory Coast, ah.
Marka inay ka jaanis fiican tahay Liverpool, ay ka jaanis fiican tahay Inkastoo ay ciyaar tahay.
Liverpool. Hay, Ibrahim Amore. Ibrahim Amore, Liverpool, Manchester United.
Liverpool horta waa koox adag, igu soo degdeg maaha mid aan inkastoo ahay United support, laakiin United isbedel badanaa ka dhacay sida Muftin uu sheegay. Waa lagu xisaabtami jiray United Dhibcihii hore wax walba.
Dhibcaheeda.
Sidii Jose Mourinho kooxda U yimid, wax badan uu kala Uu kala bedelay, maasha Allah.
U yimid. Uu kala bedelay.
Yani kooxda haddana striker oo fiican uu noo keenay, fahantay, oo deadly striker ah. Yani hadda waxay noo muujiyeen inay team yihiin, because United hore waxay ku xisaabtami jireen hal iyo labo qofood ay ku xisaabtami jireen inay the main player ay yihiin. Qof aad kooxaad markay dhisan tahay ay jirto main player markay jirto
Sorry, sorry.
Dhibaatada waxa waaye nin walbo ninkaas uu isku haleynaa.
Sax wey.
Rooney dhibka Problemka, ha.
Ayuu ka taagnaa.
Maadaama hadda Rooney oo naga tagay, tiimku waxay isku haysataa, like waxaan umalaynaa always maaragtay United sidii hore ahaan jirtay iyo kasii daran inay noqonayso oo any team ay imaadeen inay dardarayso.
Ka waran cayaaryahanka Lukaku?
Runtii Lukaku waa mid kamid a gooldhaliyaasha adduunyada ugu fiican, waa nin kamid a gooldhaliyaasha adduunyada ugu fiican. Runtii waa ciyaaryahan aad u fiican, wuxuuna tusay macnaha awoodiisa iyo lacagtii lagu soo gaday. Aniga waxaan lahaa markii la keenay, maadaama lacag badan laga soo bixiyey, pressure badan ayaa saarmi doona. Runtii wuxuuna tusay inuu wax samayn karo. Inkastoo marka Man United aysan weli la ciyaarin kooxo aad u adag aysan la ciyaarin, tusaale ahaan Chelsea oo kale markaan fiirino, waxay la ciyaartay Tottenham iyo Arsenal iyo Man City iyo Leicester iyo Everton. Fiiri, kooxo adag ay la ciyaartay, laakiin weli Man United lama ciyaarin koox adag. Laakiin marka aad fiirisid qaabka ay u ciyaarayaan, runtii koox adag ama koox yar ha ahaatee, oo sanadkan koobka waxaa kooxaha laleeyahay tartanka ayay ku jiraan oo looga cabsana ayay ku jirtaa runtii.
Ka waran Arsenal?
Arsenal horta waa second Barcelona oo UK ah with no result, oo yani result ma leh. Waa ciyaarayaan. Arsenal I think inay yihiin dad oo ciyaartoy soo saara, beer la abuuraya maarag inay yihiin aan malaynaya. Ani ma malaynaya ninkan oo Arsenal Wenger maaragtay in uu yahay in uu meeshan koob uu ka qaado.
Sorry.
He's a businessman, he's a seller, waa ciyaartoy inuu kala gado. That's it.
Arsenal waa in oo lagu xisaabtamo pointsigooda. Igaraal ah, no offense Arsenal supporters, laakiin waa in lagu xisaabtamo. That's it, that's all I have to say.
Daawadayaal, raaliga haada, codka ayaa iga xirmay. Sida aad la socota, cayaaraha Premiershipka runtii sanadkan aad ayay kaga duwan yihiin sanadihii hore. Kooxda la yiraahdo Man City ayaa laacibkooda weyn uu dhaawacmay. Ka waran Aguero?
Runtii Aguero wuxuu ka mid yahay
Sorry. Maalmaha qufac ayaa wadankan ku badan. Ra-iisul wasaaraha naftigeeda waa la socotaa, waxa ay ka khudbey weysay qufac ay ka khudbey weysay. Maantana waxaa malaynaa inuu aniga ugu soo wareegtanayo. Haye.
Marka Aguero waa mid kamid a gooldhaliyaasha adduunyada ugu fiican, sida hadda aan sheeganay Lukaku kale. Waa dhaliyo aad u fiican. Runtii dhaawiciisu waa u problem. Laakiin waxaan u malaysaa Man City inay macnaha sanadkan ay soo shir tageen. Boos kasta waxay ay macnaha keeneen laba ciyaaryahan Oo iscover gareeya, oo mid hadduu maqan yahay midka kale laba ciyaaryahan oo hadda dhaawac ka naqatay isagaa ka maqan.
oo markaa iscover gareeya.
Waxaa kaloo ka maqan Mendy oo difaaca ugu qaalisan, 52 milyan laga soo bixiyey, wuu maqan yahay.
Milyan ay ka bixiyeen, ha.
Haddana ma tabaysid, ciyaartooy aad u fiicanna runtii way haystaan. Marka aniga sanadkan Man United iyo Man City waxay waaye labada koox aan isleeyahay Koobka ugu cadcad yihiin, inkastoo footballka uu isbedelo, haddana labada koox oo ugu cadcad yihiin.
inay ugu cadcad yihiin. Kooxda Chelsea iyada naftigeeda ma ciyaar xumo, ka waran?
Chelsea ma yareysato. Chelsea waa kooxda oo xataa Koobka haysata oo haddana oo maaragtay oo laga baqdo runtii.
koobka haysata haatan.
Chelsea ugu soo degdeg maaha. Yani laga yaabo xataa iyada xataa maaragtay in ay koobka inay meel ay ka gaarto.
Ha, saas kagama foga hadda kooxaha kale.
Saas ma ka foga, laakiin waxa waaye hadda si Muftan uu sheegay, labada koox oo hadda oo koobka loo malayn, aniga umalaynaya personally ma loo
Ha, maadaama taageer Manchester aad tahay, haye.
Aniga umalaynaya inay United ay tahay.
Haye, Manchester United.
Ha, United.
Muftin, ka waran kooxdaad is leedahay, maadaama ciyaaray weli ay hor leeyihiin, laakiin kooxdaa umalayn kartaa sanadkan?
Runtii tartanka weli wuu furan yahay. Midda hadda 2 daqiiqo hor aan ku lahaa, Man United iyo Man City waa dadka ugu horeeya ee koobka loo saadaalinayo. Runtii laakiin waxaan meesha ka maqneen Chelsea oo runtii dhaawacyaha jiraan, laakiin hay wata macalin aad u fiican oo tacticadiisa ay fiican tahay Oo aad ay u wanaagsan tahay runtii, wadankana wax badan ka bedelay.
wanaagsan tahay.
Three back wax ciyaari jira wadankan ma jirin. Wadankan hadda waxaa malaysaa in ay wada ciyaarayaan.
Ciyaarta Waa lasla wada fahmay ciyaarta.
Saddex inay wada bilaabeen ba lu galay ciyaarihii asaga ku qaaday horyaalka sanad hore. Waaba la wada galay, Arsenal ay ciyaarayso, kooxihii oo dhan hadda. Waxa keenay waa Conte ayaa wadankan saas soo gelay. Waa run nin aad u qiibad badan.
Oo difaaca runtii aad u dhisa.
Habka isdifaaca, habka ay weerar galayaan. Waxaa xasuusataa marka sanad hore markii la ciyaaray lix ciyaar markii la ciyaaray, Man City waxay lahayd 18 dhibcood ayay lahayd. Chelsea-na waxay lahayd 8 dhibcood ay lahayd. Koobkeena iyadaa qaaday.
Qaaday.
Marka sidaas oo kale tusaale ahaan isbedel ayaa kooxaha ku imaan kara.
Hadda sanadkan 13 dhibcood ayay leeyihiin, waana toddoba ciyaar ayaa la ciyaaray.
13 ayay Toddoba ciyaar ayaa la ciyaaray. Isbedel ayaa iman kara. Marka kama marna Chelsea in labadaas maadaama loo saadaaliyo, Chelsea meesha kama marno, Tottenham kama marno.
Ma marno.
Ciyaartooy aad u fiican, si fiican u fiican, isbedel ayay samayn karaan. Waxaa kaloo lagu xisaabtama ciyaartooy.
Laakiin kooxda Burnley 12 dhibcood ay leedahay, way saaran tahay Arsenal iyo Chelsea.
Ciyaarya kooxaha fagta hore ee kooxaha yaryar ee fagta hore dadaala Oo soo kaca siima wadi karaan.
Oo soo kaca.
Waxaan waa marathon dheer. Waxaa la ciyaaraya, waxaa malaysaa qaarkood marka la gaaro January inay iska degaanba. Hoos laga raadiyo.
Ilaa December taa la kala baxaya.
La kala baxa.
Daawadayaal, ciyaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska waxaa hogaaminaya kooxda Manchester City oo leh 19 dhibcood, waxa ay leeyihiin 20 gool. Kooxda Manchester United iyagana waxa ay leeyihiin 19 dhibcood iyo 19 gool. Sidaas darteeda Man City hogaanka waxa ay ku haysaa hal gool oo keliya, laakiinse dhibcaha waxay iskaga mid yihiin kooxda Manchester United. Kooxda Tottenham ayaa waxa ay leedahay 14 dhibcood, waxayna ku jiraan kaalinta saddexaad, walow goolasha ay dhaliyeen ay tahay oo keliya ilaa iyo 9 gool. Goolasha inta laga dhaliyena waxaa weeye ilaa iyo hal gool. Marka waad dareemi kartaa labada koox ee Man United iyo City waa kooxaha Manchester ka dhisan, waxa ay dhaliyaan goolal aada u tiro badan. Kooxda Chelsea kaalinta afraad ayay ku jirtaa 13 dhibcood, halka ay markaasi ay 13 dhibcood isla leeyihiin kooxda Arsenal oo runtii taageerayaashoodu ay aad iyo aad ay u badan yihiin.
Isla markaasna farsamayaqaanakeen oo haatan Muqdisho ku sugan, kooxdiisa Arsenal waa Maxamed Yare, waxa ay leeyihiin 13 dhibcood. Rajada kooxda Arsenal sanadkaani runtii ilaa haatan lama oga, walow bisha November iyo bisha December ay tahay bilaha sida gaarka ah runtii ay kooxaha wadankan Ingiriiska ay u kala haraan. Weekendigan ama weekend haddii ay baraal ka noqdo, kooxaha ugu caansan ee ciyaaraya waa Liverpool iyo kooxda Manchester United. Daawadayaal, barnaamijkeena Kick Off cayaaraha isboortiga oo maanta aan runtii aan ku indhaindhaynay habeenkii xalay cayaarta dhex martay kooxda wadanka Brazil iyo kooxda Soomaaliya, oo runtii dad aada u tiro badan ay runtii aragtidooda ay kasoo dhibteen. Aad baan ugu hambalyeynaynaa kooxda Soomaaliya oo ah runtii koox dhalinyaro ah, islamarkaasi maadaama aysan ahayn xulkii qaranka ee weynaa, laakiinse wax waliba waxaa nooga weyn in calanka uu noqdo mid meel walba markaasi ka lusha. Teeda kale, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo garoonka weyn Istaadiyo Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in ay heshiis ay wada galeen ciidamada haatan fadhiya garoonkaasi, oo ay markaasi ogolaadeen in ay markaasi ay ka baxaan. Haddii ay baraali ka noqdo, rajada runtii barnaamijkan hor ugu soo qaadanay waa ay markaasi dhammaatay, isla markaasina Stadium Muqdisho isboortiga ayuu dib markaasi ugu soo laaban doonaa. Barnaamijka runtii waxaa igala qayb qaatay, isla markaasina si wanaagsan u falanqeeyey Muftin iyo Ibrahim Amore. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Hadduu ee baraal ka noqdo, barnaamijkan mid la mid ah ayaan iskugu imaan doonaa, siiba ciyaaraha Premiershipka. Dhanka farsamada maanta waxaa ii joogay Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Maxamed Yare waa Maxamed Yaraheeni kale oo dhanka wararka ahaa, laakiinse Maxamed Yaraha kale oo dhanka barnaamij Kickoff ciyaar isboortiga magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Aad buu asagan u mahadsan yahay, inta badan barnaamijkayga sida gaarka ula socon jiray. Hadduu ay baraal ka noqdo, sitimaanka fooda nagu soo haya iyo cayaaraha Premiershipka ayaan markaas ku falanqeyn doonaa, anigoo Saalim Dhowr ah iyo dhammaan farsamo yaqaaniinta ee asxaabta igala qayb gashay. Waxaan isku dhaafnaa waawa bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaro.